Bismi llahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo maareeyaha dekedda Muqdisho iyo tiimkiisa Maxamed Americo oo runtii maanta nagu maamuusay qado iyo isu imaatin sharaf leh oo uu u sameeyey fanaankeena weyn Xabiib Sharaabi. Xabiib alfanaan Xabiib Sharaabi ayaa dalka kusoo laabtay isbuuc ka hor. Runtii wuxuu ka mid ahaa xidigihii kana mid yahaa weli fanaaniinta Soomaaliyeed taariikhda ku lahaa magaaladan si gaara. Fanaan la jecelya ahaa intii soo gaartay soo gaartay, welina waa yahay runtii. Laakiin runtii maalmo adag ayuu magaaladan soo mootiyey, xilli dagaalo socdaan, fan micno uu ku fadhinin oo dadku dhan ay maaragtay xaaladaysan yihiin, dadka qoray iska wataan, ayuu fanaan Xabiib Sharaabi magaaladan soo madadaaliyey. Marka intaynay soo daawato aniga ku jiro, waxaan rabaa xusuusahaas inaan maanta dib ugu laabano 25 sano ka hor, 20 sano ka hor. Waa ku faraxsanahay, waa la badan yahay dadkii Xabiib Sharaabi daawan jiray. Senatorkan waa dhinac fadhiyaa, Garyare waa la dhooban yahay, Shukri fiicana joogto, Wiish ayagaa iga dambeyn doono, hadli doono. Lakiin runtii Xabiib wuxuu ahaa star, welina waa yahay. Waa fanaan masraxiyadda ku fiican, unique ah, codkiisa weliba heesihiisa xamariga runtii waxay ahayn heese casriya oo fankii xamariga uu duugoobi rabay runtii cusbooneysiiyey, ayuu micno u yeelay. Marka waxaan leenahay soo dhawow, magaaladaada kusoo dhawow. Tan waxay ahayd qada yar iyo sumaati yar oo safiirka, danjiraha iyo maareeyaha uu noo sameeyey, lakin waxaan rajeynaynaa Xabiib intaan in ka weyn ayuu mudan yahay inaan insha Allah u sameyno. Waana rajeynaya insha Allah munaasabadahaasna inaad nala socon doontaan. Waxaan ku wareejinayaa senatorka noo sii wadaayo.